Gabadhii Ramla ahayd weliba guushii aanu ku adafaanayna noo keentay, halkii aanu ilin farxadeed la qaybsan lahayn waxaan ugu bedelnay caloolyow, murugo, isciilkaambi iyo inay dareento midibta koor.
Spent almost 300 grand to get myself to the Olympics. So I don't know if people understand how hard the struggle was.
Dhan kaleyda ninkan IShowSpeed la kulmay oo weliba dhaqanka Soomaalida ka iibiyey, run ahaantii adduunka oo dhan ayuu ka yaabsaday, isagana ayaan loogu hadalhayn badan saacadii u dambeysay. Haddaba aan isla gudagalno labada dhacdo oo waqti xaadirkan baraha bulshada haysato. Gabadhii Ramla ahayd weliba guushii Soomaalida ku faanaysay noo soo hoysay, ceebtii ugu weyneed ayaan haddaan Soomaalina dhex fadhinaa. Waryaha ka waran gabadhan ah, ila dhegaysaniyo.
Entirely myself. I had no funding. I was competing for a corrupt African country who gave me no money. So any time I did a shoot or any time I did a bit of work, 5 grand, 10 grand, it would go towards my competition or a training camp. So in 5 years, because remember it was postponed by a year, 5 years I spent almost 300 grand to get myself to the Olympics. So, when I did the ceremony, the opening ceremony, and I held the flag.
Run ahaantii waa wax laga murugoodo runtii. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Jirraca igu istaagta inuu arkaya asbaabtan wax kale ma aha, iyadoo gabar ah waxay garatay rag badan waxay garan waayeen, Mo Faaraxa oranin iyo rag badan oo hadda xitaa ku jiro Olombikada. Intaasoo dhanba waxaysa sameynin ayay samaysay, weliba intaasoo qarasha lacaga waxaasoo dhan ayaa iyada isku qarash garaysay si ay heerkan usoo gaadho, innagana inoogu matasho oo meeshay ka dhalato weliba ku faanto. Haddii dalal kale ay sheegan lahayd, wax walba waa laga bixin lahaa. Waniyaho waxaan isku furnaan isleenahay doc cadow uu nooga soo xaluulinayo ayaan isku furnay. War xitaa markaad TikToka tagtid, wax kale iska daayay, waxaad arkaysaa muuqaal ay kaga waramaysa hooyada ay ku wareysanaysa, ay leedahay: "War anigu Soomaalida," waxay leedahay, "Soomaali kamaada dhalin, dadka dhiiggii dhacanka u daadanaya kama aan dhalin." Hooyadeedna u faahfaahinaysa, waxay leedahay meeshasaad ku dhalatay, masaajidka agtiisa odaa kada wa kada, Muqdisho xaafadda, waxaasay leedahay. Waryaha hebel ka warniyo, war ceebtii ugu weyneyd sooma dhex fadhin.
Xamara lagugu dhali, Xamar Weynaa lagugu dhali, masaajidka jaamacda lagugu dhali agtiis, Xamar Weyne, Shaanshiyo.
War ma dad kale iska celisaa gabadhan mise Soomaalidii bay iska difaacdaa?
Yes, it's really hard to qualify.
Xitaa hadday dadka kale inaga difaaci lahayd, afkeeda iyo adinkeeda ay inooga difaaci lahayd, iskabadaa wax kale. Xitaa ninkan waryaha Ariel Helwani saqajaanka ah waxa uu isku dayayaa gabadha markay guulaystay xeragga dagaal dhexdeeda oo taagan inuu ka qanciyo kana dhaadhacsiiyo in guusha aysan xaq u lahayn, laakiin iyadu si karti leh, si karti leh, aan is oran karno dhiigga Soomaalida ayaa ku jiro, dhulka ayay ku jirta, wax kale ma oran kartid.
Being 100% honest, are you surprised by the scorecards? Did you not think as well, if we're being 100% honest?
No, I thought I won. And yeah, you know what? Everybody has their own
War gabadhaas sidaas ah waxaas aragta noo soo shub. War waxaanu ogeyn inaanu nahay dad gob ah, cidi awaal u gashana u gudaanu ahayne. Ma sidan baanu gabadhayna u ogolnahay in loo dayaco? Iskaba daaya xitaa dadka ajaaniibtaha inay nagaga toxsadaan, nagaga xaraabaystaan sidaan u dulaysannahay. War dowlad waxaanu leenahay wada faqri ah ama wada corrupted ama musuq maasuq miirana, iyadana afkeeda ka qiranayso. Halka gabadhan la baritaari lahaa, xitaa waxaan isku dayaynaa inaga inaan fuuqun dhulka la jarno, naaga aan ordi karin oo balaayo qarash iyo waxba lagu bixinaya. Laakiin ee gabadha maxaad dareemaysaa?
So I don't know if people understand how hard the struggle was.
War hadda wixii qalad ay naga dhacay waaba naga dhacdee, astaan bayna inoo tahay gabadhan. Hadday noqoto Xaabataaka iyo dadkii lala meel dhigi lahaaba, waxay maraysaa mansabadii ah dumarkeeni heerkii lagu qiimeyn jiray ay joogaan. Saa darteed gabadhan maanta ayay garab inooga baahan tahay.
That I did win the fight. Hence why I put my hand up at the end.
Xitaa haddaan wax u samayn karaynin, akoonkeeda tag aan u qarxino. Dhinaca kale iyadana ninkan kale, wiilkan Muxsin la dhaho oo reer Finland ah, qaabka ugu dirqiya IShowSpeed inuu dhaqankii iyo hiddihii Soomaalida qaato. Baleeg waraa, ninka waa nin fahmay sida koob loogu dhigto Soomaalida. Ka waran ya macwiista wuu xidhay, koorkii wuu xidhay, dhaantadiina wuu u daaray.
Somali bro, Somali Yeah, I'm a Somali guy, man. Yeah. Somali, bro. You Somali? Yeah, bro. Put this on down. I'm gonna show you the dance.
Wuxuu ku Celaya Soomaali ah uu leeyahay, macal macawiista xitaa uu xiray. Wuxuu leeyahay xidho, waa lagu geliyey, day day uu geliyey. Wuxuu leeyahay IShowSpeed isagoo ay malaayiin qofa ay daabanayso ayuu dhaqankii Soomaalida ku qasba kuna dirqay inuu xirto. IShowSpeed waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay miyaa tahay adigu? Kana wuxuu taagan yahay Soomaali alahay. Ugu dambeynta wuxuu ku qasbayaa inuu dhaanto u daaro. Inaa lillahi. Ah, iga dafaar igu soo qaban. Dadkii cadaanka ah oo dhan waa yaabayin, waxay taagan yihiin waa ninkii IShowSpeed inaad aragtaan aad dhib u marayseen, miyaaba dhaanto loo daaraya oo Soomaali loo ya. Run ahaanta waa isle ninkan indha cadayskii iyo ya wixii indha adeeg ahaa oo dhan ninkan wuu qaataan leeyahay. War ma aqaanayo ma Soomaalida wax u galanayo. Ilaa ugu dambeynta xitaa wuxuu leeyahay wariyadeedu ii rumowday, kaali madaxa iga xir. Muuqaalkan hadda daawanayskii ka horreeyay ee ninkan kusoo qaadan, haddaad xasuustaan intii daawataan ka hadlaya, ninkan ayaa saacadihii u dambeeyay baraha bulshada haysta. War dhaqanka Soomaalida wuxuu geeyay another level. Wuxuu fahmay qaabka shood loogu dhigto, looga dhanaansado Soomaalida. Waryaa caadi ma ah.
It was perfect. Perfect.
War labadaa dhacdo midna markaad fiirisid aad ku qoslaysid, midna markaad fiirisid aad la murugoonaysid, laabta aad wax badan ka gocanaysid ayaan ugu tiri galmaanta muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Tanta muuqaal kale qurux baan ka kulma, waxaan kaga tegayaa bye bye.